Fanaannimadu waa ficil xun iyo waxaana fiicnayn. Furihii naarta isku haystaan iyakoo ku faanayo. King of City anaa ah, King of City anaa ah, iyagoo ku faanayo. Maalintii qiyaamo iyadoo la wada qaawan yahay, qoraxdu halkaas joogto, dhididkii qoobka soo dhaafo, qarqarleeda soo gaaro, hog iyo halaag baa idin sugnaaday. Taasi hadalka ma taagno.
Wallaahi waa magac Ilaahay. Gabadhan yarta ah waa gabadhaan ugu magacdaray Kundhaan. Waxay dhaantaa 1000 dumar maaha, ya 1000 dumar maaha, 1000 rag ah oo maalmahan dambe ku dhex milmay kala taageeridda iyo u kala qaybsanaanta labada fanaan ee waxaa weeye mise fanaaniinta isku haysatay magaalada Muqdisho. Anaa boqor boqorka, anaa boqorkaa, dadka isku haystay 1000 rag ah oo boqolayaal ah ayay gabadhan yarta ka caqli badan tahay. War waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaal gabadhan yarta ah iyo sidoo kale ninka Khadarkey oo ah su'aal laga weydiiyey oo la yidhi, war ninka adiga Dayax Dalnuurshe oo abtiga aad u ahayd magaalada waxaa weeye kolley labadiina idin shidnaan jirto, adiga aad ka yara dantay oo waxaa weye aad noqotay nin waxaa weeye si kale yani mawjado kale iska sii galay. Maxay dagaalka haddeertaan soo cusboonaanay? Maxaa Dayax Dalnuurshe waxa adinka isku haysataan? Bal gabadha ayanta ah wax kale ha u soo qorina. Gabadha ayarta waxaa u soo qortaan maasha Allah, abti mise habar yar mise eedo mise adeer, waxa ugu wacdabo Ilaahay ha ku koriyo ku dhaha.
Fanaannimadu waa ficil xun iyo waxaana fiicnayn. Furihii naarta isku haystaan iyakoo ku faanayo. King of City anaa ah, King of City anaa ah, iyagoo ku faanayo. Maalintii qiyaamo iyadoo la wada qaawan yahay, qoraxdu halkaas joogto, dhididkii qoobka soo dhaafo, qarqarleeda soo gaaro, hog iyo halaag baa idin sugnaaday. Taasi hadalka ma taagno.
Hope su'aasheeda fahanti.
Su'aal aada muhiim u ah, su'aal aada muhiim u ah, inta badanna Soomaalida ee wada sugaysa jawaabteeda saa isleeyahay. Kulley hore maamaha hore Soomaali jirtaaba isleeba, caanooley caanooley ma jecla.
Sax, maamahaas ma maqal,
Intaasaa kusoo kooba.
maamahaas ma maqal, waa iga gata laakiin.
Haye, okay, dhib malan haddaa kuu sii sheego macnaha oo kuu sii ballaariyo bahashan, aadba waa fahmi kartaa macnaha ay.
Waa fahmi karaa, ma aadaan fahmaa si fiican.
Qof marka inaa ku mashquulo waxaa iiga micno fudud inaa ani tayda ku mashquulo oo aan wax u qabto.
Si fiican. Niyo horta Qadar oo dhan aad u caqli badanaa tahay. Intaan dad wareysanayene ilaa hadda aniga waxaa waaye waa iga wataa ku jeedaa.
Khadar nin aad u caqli badan maa, been ha ka sheegin. Wariye, waxaad raadinaysaa viewskaadii inaad ku kala kacsato shaashadaha in yani aad kusoo qorato Khadar Keyow ayaa yani waxaa weeye maanta aan waraysi la yeeshay. Intaasoo keliya aad ka doonaysaa, been ha u sheegin. Caqliga laguu sheega waayo yani qofka yani caaqilka ah markii waxaa weeye yani waxaa weeye qofka caaqilka waayo yani waa qofka dunida ka zaahido, aakhara xaggeeda u zaahido. Waa qofka dunida aan u arko wax shay yani waxba aanan ka goonin xagga aakharo. Ninkan wuxuu ku dhex milmay tii adduunka intuu ka tegey yuuba duni kaloo isaga gooni ah yuuba ku dhex nool yahay. Ninka aad leedahay caaqil baa tahay, caaqilka kaa maaha. Caaqilka waa qofka garto yani waxa loo abuuray iyo halka berri uu dambeyn doono. Ninkan dhalinyarada ah in wax badan Soomaalida waxyaalaha waxaa jiro ay iska gadaa jiro, yaan laga gadin beenta. Waxyaabahaas waa wax dadka qaar oo yani waxa weye diinta ka fogaaday aan ka gadeen maalmahan dambe aan dhehayno waxa weye caaqil baa tahay. Qof waxaa arkaysaa khaniis ah oo TikTok live lala saaray oo laleeyahay maasha Allah caaqil weeye laleeyahay. Yaa been loo sheegin. Qofka hadduu madluum yahay yaa been loo sheegin. Qofka hadduu lunsan yahay ha loo sheego, hala yidhaahdo war hebelo waad lunsan tahay, soo laabaa lagu yidhaahdo. Ee waxyaabaha beenta la isku madadaalinayo ha la joojiyo. Intaa markaa uga soo taga gabadha yarta inoo celiya. Qadarkeeyo suu sheegay waa runtii, caanooley caanooley ma jeclo. Hadda qof walbaba qofka yani competition ka dhexeeyo, there is what you call yani waxaa weeye yani contenders waxa la dhaho, tartamayaal waxa dad lahaa jira. Macnaha tartamayaasha yani timamo keliya ma noqdaan, bini aadan xitaa way tartamaan. Business competition, fanaan competition, yani TikTok competition, waxyaalahaas o dhan way jirtaa. Yani everywhere, in every level, In every sector in life waxaa arkaysaa wax la yidhaahdo competition, mise yani waxaa weeye mise contenders wax loo yaqaano, tartamayaal ah inay dunida ka jirto. Ismana jecla dadka iyaga ah. Nacaybka iyo waxa keenayana ilaa hadeertan cid garan karto, ka jawaabi karto gabi ahaanba ma ay jirto. Intaa markaa naga soo tago, gabadha yarta ah waxay ka caqli badan tahay Qadarkeeyo, waxay ka caqli badan tahay Marwaan Yare, waxay ka caqli badan tahay Ismaaciil Aarka, waxay ka caqli badan tahay sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Fanaanka sidiisaba isagoon marka horeba wax aakhara maanta waxba aan ka gooyin dunida ka shaqaysanayo, oo waxa weeye wuxuu yani dunidan maanta ku meel maraya inta dunida joogo keliya ay tahay, uu dunida uu leeyahay waxay igala qiimo badan tahay aakharo, oo waxa weye Ilahi subxana watacaala uu noo sheegay waxa weeye naftu waxay jeceshahay oo dhan in yani waxa weye maanta lagu hareeriyey naarta, waxay nacib tahay in waxa weye jannada lagu hareeriyey, wixii oo dhan la sheegay u doortay naarta, uu yidhi an xaggaa rabaa, uu yidhi in maanta la amaano la kala qaqaato. Gabadha yartaa ku caddeyso, waxay ku tidhi: war fanaanka waaba dulliye, maxaa yani waxa weye the king of city, the king of city loogu tartamaya? Fanaannimo soo dullinimo maha. Gabadhaa yarta ah markaan kuleeyahay kundhaan weeye, hadalkayga been kama sheegin. Waxay dhaantaa 1000 rag ah oo adiga aad ku jirto, anna aan ku jiro, sababtaa waxaan garan weynay waxay iyada maanta garatay. Hadal yar oo kooban oo qaliil ah, yani waxaa weye shicir yar wax kugu fahansiisay ee kuleedahay gabay soo gabay maa Soomaalida slogan waxay yani waxa u yaqaanaan ee waxay kugu fahansiisay ee kuleedahay waxaa weeye war maanta waxaad ku mashquulsan tihiin wax aakhare wax idin gooya ma aha. Dunidana wax maanta waxaa weye qof maanta uu meel la soo istaago uu ku fafaani kara ma aha. Laakiin goobsita Dayaxa ah, laakiin goobsita Marwaana ah, wax maanta lagu fafaano meel lala soo istaago gebi ahaanba ma aha. Gabadha yarta waxaan leeyahay caqligeeda Allah u barakeeyo, caqligeeda Allah u ziyaadiyo. Laakiin hadalka runta ah oo in laga run sheego u baahana waxay tahay dadka reer koonfurta oo gebi ahaanba waxaan leeyahay horta reer Muqdisho, koonfur oo dhan isma wada saarnay, reer Muqdisho waxaan leeyahay reer Muqdishow, yani mararka qaar waxyaaba waxaa jiro aan idinku taageeri karno, waxyaaba waxaa jiro aan idin dhihi karno allaylehe tan garab istaag waa idinku muujin karaa. Laakiin bahasha markay gaarto xad waxaa weeye qofka aanan maanta la dhihi karin war haddee waa lagugu taageeri karaa, sida tan oo kale. Hadda tan oo kale waa dockatuur waay, dockatuurna laidinkuma taageeri karo. Sida saxda ee runta ah dockatuur laidinkuma taageeri karo. Fanaan fanaan iyo kanaa hebel iyo war nin maanta wuxuu cuno la'san, gaajo hayso, yani kusoo kacaya gaajo gaajo habeenkii waxa weye ku baryagelayo, subaxdii haddana kusoo kacayo, haddana ku baryagelayo, oo wuxuu cuno haysanin ku murmaayo. Bal fiiri, anaa laandheere ah. War qofka laandheeraha ah kasoo qaadba yani tan aakhare iyo markaad ka zaayideen tan dunida markaa idinku miisaalo, laandheeraha waa midka qadeeyo, waa midka jaabkiisa wax yani u buuxo. Laandheeraha waa midka adiga maanta adoo gaajeysan intuu hortaada fadhiisto waxaad adiga cuni karin kugu hor cunayo, yani meelaad maanta lugtaada saari karinna isaga waxaa weye albaabada laga furay, laleeyahay soo dhaaf soo gala leeyahay. Laandheeraad sheeganaysaa, waxaa leedahay laandheere Abgaal, laandheere Habargidir ah. Calaa kulli xaal, Dayax Dalnuurshe fariintan hala gaarsiiyo yarta gabadha ay dirtay, hala gaarsiiyo, ha lagu yidhaahdo Dayaxow fariintan gabadhaada yarta Hodan fariinaysa ku siin karin, gabadhan yartoo gabadhaada la eg ayaa ku siisay. Caqligaaga ku kala celin waayey inaad magaalada Muqdisho maanta the king adoo ka ah aad is ogtahay, wax walba aad ogtahay, in caqligaaga yarkaa uu qaliilkaa ku kala reebi waayey, gabadhaa yartaa uu kala reebay oo ku tiri warfanka asagoo marka hore uu dullinimo laga dhexlay, haddana hanoo sii amaanina, hanoo sii faanfaanina, hanoo sii kala qadqaadina ku tiri. Bal fiiri, iyadaa garatay, adna waad garan weyse. Bal muuqaalka intaan ku saameynaa Dayax hala gaarsiiyo muuqaalka lagu yidhahdo Dayaxow gabadha yarta fariin bay ku reebtay, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.